Nimco Jirde waa suxufiyad ka howlgasha magaalada Hargeysa. Waxaa gacanta ay ku haysaa buuguu qoray Abwaan Cabdikariin Xigmaawi oo ka hadlaya taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay fanaankii weynaa Maxamed Mooge Liibaan. Waxay ka mid tahay dadka buuggan akhriyey ee afartii cishay carwadu ay socotayna halkan ku sugnaa. Nimcoy, buuggani aad soo bandhigayso, maxaa adigu aad ka fahantay dhallinyar ahaan? Weliba waxaad ka mid tahay dhallinyarada qoraalka ku fiican ee Facebooka wax ku qora.
Maxamed Boosho, suxufi sare, aad baan ku salaamay walaadigii Saab TV ba. Runtii buuggan intaan akhriyay wax badan baan ka fahmay. Buuggan waa buuggii laga qoray waxa weeyaan abtigay Maxamed Mooge Liibaan Xasan. Runtii waxaan ka fahmay dee adigu waxyaabihii qisooyinkii soo maray Maxamed Mooge, marxaladii kala duwanaay soo maray. Anigoo og abtigay la iiga sheekeeyey marxaladii kala duwanaay uu maray, haddana buuggan si gaara ayuu ii taabtay, waayo wuxuu ka sheekeynayaa waayihii dhabta ah ee Maxamed Mooge, halgamaagii weynaa, fanaankii, macalinkeeni weynaa, ayuu si toose taariikhdiisa uga sheekeynaya.
Ilaa intee baad akhriday buuggani? Ma dhammaystirtay akhriskiisa?
Wallaahi runtii horta maan dhamaystirin, because waan qiiroodayba oo waxaan xasuustay abtiga baan xasuustay, maadaama aanan arag haddana waan qiirooday. Kala bar waan ka akhriyay adu, laakiin dareenkayga ay sii waayeen inaan sii dhamaysto.
Intaad ka akhriday maxaa kuugu xiisa badnaa?
Wallahi waxaa igu xiiso badnaa buuggan markaan akhriyey runtii dilkii loo geystay Maxamed Mooge. Runtii waxaan ka akhriyoo kale wuxuu ku jiray ciidankii SSFD la odhan jiray oo hooyadiina ka mid ahay ciidankii SLM, dagaaladii ay soo qaadeen, marxaladii kala duwanaayay mareen. Wuxuu ka tirsanaa xitaa ciidankii Sayid Cali ay ku wada jireen taliyaha taliya ku-xigeenka ciidamada badda Xasan Cali Dheere. Sidoo kale uu ku jiray Maxamed Kaahin Axmedna uu ku jiray. Marka wallahi qisooyin dheer buu buuggan aad ku fadhiyaa. Qofka akhrista wax badan inuu taariikhda Maxamed Mooge Liibaan ka ogaanayo ayaan anigu ogsoonahay.